Guud ahaan Somaliland maalmihii u dambeeyey gabaabsi ay yihiin dhaqaaqa dhoofinta xoolaha ee moosinka xajka ayaa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa laga dareemaya xoolihii ugu dambeeyey oo kusii qulqulaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha Janaale ee dhoofka xoolaha, islamarkaana warbixin ka siiyey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, TV qaranka ugu warramay, ayaa ka warramay shirkadooda iyo doorka ay ku leeyihiin dhoofinta xoolaha.
Waa maalmihii ugu dambeeyey ee xoolaha loo iibsanayey mawsimka xajka. Xooluhu aad bay u fiican yihiin, aad bay u qurux badan yihiin, aad bay u shiliis yihiin. Ilahay nimcoyna siiyey, maasha Allah. Xoolaha xoogna waa loo dhoofiyey oo xoolo badan baa la iibsaday, iminkana waa la iibsanaya, waqtiguna waa gabaabsi. Qiimaha haddaynu eegno, qiimaha xooluhu waa qiimo fiican. Adhiga waaweyn iyo adhiga yaryar iyo adhiga dhexe dhammaantoodba qiimo fiican baa la siistay. Xoolaha badankoodiina waa la dhoofiyey oo waa la iibsaday. Wax Berbere joogay, wax baxay weeyi. Waxa kale maalmihii ugu dambeysay weeyaan maalma maanta iyo berri baa ugu dambaysaan filaya, maalmahan ilaa Jimcaha se la sheegayo. Dadka waxaan leenahay xoolaha keena oo haddii Ilaahay yidhaahdo xoolaha ka shaqeeya oo waa batroolkeenni xooluhu ayaan la moogaanin. Dadka saasaan leenahay. Sanadkana waaba sii dheerado, xoolaha dadka kaash baa laga iibsaday, wax la amaahday ma jirin. Qof walba wixiisii u qaatay, kii miyiga ka yimid iyo kii magaalada ka yimid iyo kii adhiga la jooga, dhammaan nin walba wixii Ilaahay uga calfay waa ka calaf qaaday. Sidaa weeyaan xaaladdu. Shirkadda waxa la Janaale Trading, xoolaha waxaan u dhoofinaa Yaman iyo Cumaan, inta badan Sacuudi Carabiya, laakiin iminka mawsimka xooluhu sanadka badankoodu waa Sacuudiga weeye. Meelihii kale Sacuudiga ka wada dalab batay. Xooluhu waa gacmays wadaaranaya, waa sidaa. Xoolaha gaadhigii soo qaaday, qofkii lahaa gaadhigii soo qaaday, xaraaskii soo xaraasay, xaraaskii dejiyey, dhulka lagu soo dejiyey, garaacii, iibkii, dilaalkii dilaalay xoolaha, ugu yaraan 11 qof ayaa markay Hargeysa yimaadaan 9 ilaa 18 inta ka dhaxaysa gacantooda iyo wax ka soo galaan xooluhu. Waa sidaa, waa wax la wada leeyahay, wax cid gaar ay leedahay maaha. Taasi waxa u sii dheer, xoolaha markuu qofku iibsado, ninkaa iibiye imika waxaa laga yaabaa inuu sonkor iyo alaab iyo raashin iyo dad kale iyo ehel wax ka siinayo, magaaladana wax kaga iibsanayo. Markaa waa dakhli wareegaya weeyaanoo dadku wada leeyahay oon cid gaari ahayn. Haddii seeladu isdhinto, xoolaha la iibsan waayo, magaalado dhan baa laga dareemaya. Waxaan waa wax isku xidhan ilaa halkaa ilaa Berbera. Cashuurta dawladda iyo hadalkeed baddaa waaba dakhliga keliya ee hadday halkan tahay, tan hoose dawladda hoose tahay, hadday tahay ta Berberiyo, hadday tahay ay dhammaanteed mashiinka khadka dhexe wareejinaya way xooluhu. Dee waxayna dawakhanaya waxaan magaaleynta la yidhaha iyo telefoonada iyo casrigan iyo imtixaanaadkan ayaa magaalada soo jiidinaya dadka, laakiin xooluhu marna dadkeenu kala ka farbixi mayno. Xooluhu waa dhaqan bay noo yihiin innaga, xooluhu waa noo dhaqan, qofna dhaqankiisa ma daayo. Intii soo idna way soo galaysaa magaalada, inta nin lagana way sii baxaysaa, xoolaha ay u tegaysaa. Markaa way isdaba soconayaanoo xooluhu waxa mar raba gacanta dadka Soomaaliya ay deynayaanoo ka baxaya maahe. Kolba in khayr qabto buu Ilaahay u diraa, intaanba xoolaha ka shaqaysa. Suuqa kolba meel buu ka yimaadaa oo kala duwan. Xooluhu imika meelo badan bay u dhoofayaan. Iminkaba qolo Masaraa loo rarayaa oo xoolo u raranaa oo Masar geynaysa oo loo rarayaa. Markaa dee kolba halkay wax ka yimaadaan, innagu xeedhadii wax loo soo doonayay baynu nahay. Kolba cidda lacag sidato xoolehena iibsanaysa unbaa innaga walaalkeena ee lacagtayna siinaysa. Markaa kuma xidhna suuqu.
Xooluhu waxa weeyaan nimcada u badan inuu haysano haddaynu nahay innagu, haddaynu nahay Soomaali. Xoolaha waxa u badan inuu ka ganacsana waa xoolaha. Aad iyo aad bay ay u wanaagsantahay ganacsigoodu. Wax kaloo aynu ka anfacanaa waa xoolaha nool, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.